Haayo, imika wakaa Wadani difaacay, ma garat? Baashu inaanay qabyaalad ka marnayn waa iska dee sida caadiga waa iska garananaa. Wadani oo aan meelna ku odhan dee inaad yara sug, inaad yara sug dee, inaad yara sug hadalkaa, anu hadalkaa kuma qiimeynayaa, yara sug inaad ag. Wadani oo aan meelna ku odhanin saynu maqlaynay. Ha, Wadani aan meelna ku odhanin Kulmiyaa wax ka soo cararay waa kan inamadii u hadlayeen wada maqlaynay waxay lahaayeen ayuu isagu u jawaabay. Calashaan isagaa sameeyey jawaab ah Wadani wuxuu leeyahay, marka isagaa Wadani ah.
Garaad, ninkan maxaa hadalkayga waxaan ku daray doodu ima qusaysan ku daray hadalkayga.
Inaad ribo qusaysa iyo waxaas waa iska sheekeeye yidhi markaa.
War hadalkaaga ma dabagelinahay, dabagelinahay.
Iskama dhinac qayline.
Adiga.
Hadasha inaad re mood galhaay, maxaad u diiday in lagu fashiliyo?
Maxaa kaas yahay?
War dooda ma laga wada qayb qaadanaya, mood gal hadhow jawaab inaad
Hadalkayga eeg, doodeeda waad dhegaysatay.
Horta waa
Ninkan xaguu qasbayana?
Oo taydii baad ka hadlaysay aan lahaay Ma kugu soo baxa ha.
War horta may maqlaysaa? Wareedhe, waa niyo na maqlaysaan? May maqashaan?
Garad waa lagu maqlayaa dee inanka muudka geliyona ha.
Caqliga xortow markuu iminka dhigo ka daba qaado, laakiin ha isdhex hordina.
Hadee Doodu saasay ku wacanta.
Ku soco.
Eg, aniga waxaan idhi anoo afka Kulmiye ku hadlayaa, war labada xisbiba waan tegayo, midna casharkaasaan kasoo bartay, midna casharkaa. Mooris oo Wadaniyabaa iga dambeeyey oo kama jawaabin, just shakhsiyadaydu kaga jawaabay inuu yidhahdo Ciise waa fadlan ku shuba. Siyaasadoo dhan baana ku shuba ah, wax kala weyne macno weyne ku dhex jirtaa ma jirto. Haddaday caqliga xorta ah oo markaa raadinaya jawaab Wadani.
Dee anigu bareer baabaan u qirsanay Ciise inaan ku shuba ahay, anigu bareer baan u qirsanay.
Isuba siyaasadda dhan baa saase. Caqliga xorta oo raadinaya markaa Wadani wuxuu ugu jawaabay inuu helo ama jawaab uu Wadani yidhaahdo inuu helo ayaa wuxuu markaa sameeyey Kulmiye saasuu yidhi, waaye afkaygayba ka timi, Kulmiye saasuu yidhi hadduu keenay laana waa idhi Kulmiye afkiisaan ku hadlayaa. Wadanina wuxuu yidhi buu yidhi markaa afkiisu inooga sameeyo, Wadanina wuxuu yidhi Kulmiya ka soo cararay intaa. Marka haddii isagu aanu afka Wadani iyo jawaabta Wadani bixinaynin, Wadaniga yidhi waa inuu inoo sheego oo inagu yidhaahdo hebel baa yidhi. Laakiin halkaa maxayn ka garanaynaa? Inuu isagu jeclaa si aanu Wadani u fashilmin in uu jawaabta Wadanina ku daro tii anagu aanu bixinay. Intaa markaynu dhaafno, horta Wadani waxaan qabiilka ahayn laguma taageero. Haddaad iminka qof weydiiso oo aad ku tidhaahdo Wadani maxaad ku taageertaa, wuxuu ku odhanayaa Xirsi. Haddaad mid kale weydiiso ku tidhaahdo maxaad ku taageertaana, wuxuu ku odhanayaa Ciro. Oo sababtu waa maxay? Raggaasaan ilmaadeernahay buu ku odhanayaa bes. Marka Wadani waa loo dhashaa baynu odhan karnaa, oo qofku waa inuu abtir ku galo hebel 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 waa inuu ku galo, markaasuu Wadani noqon karaa. Somalilandna ma hebel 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 bay qaadi kartaa? Ma qaadi karto. Waxaa ku nool 100 reer oo
Adigu Kulmiye miyaanad Maxamed Kaahin ku ahayn? Kulmiye miyaanad Maxamed Kaahin?
Inaad isug inaad kuma yihiin Inaad kuma yihiin, runtaan kuu sheegay.
Ciisow, Kulmiye miyaanad Maxamed Kaahin ku ahayn?
Kulmiye haddaan Maxamed Kaahin ku ahay shalayba waan joogi lahaa, laakiin anigu shalay dadkii siyaasadda khalkhalsan ee duufaanta ah ee odhanaysa Wadani ayaa Kulmiye ka fiican, annaga ka fiicnaanaynaa, siyaasaddaa dadkii iska raacay baan ahaa. Ee maxay ku raacay? Is yidhi bal wax ka fiican inay hayaan la eega. Laakiin maxay noqotay wixii ay hayeen? Iyo inagoo ogeyn inay waddanka hagardaamo kusoo fuuleen iyo cadow soo raac iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo la fashiliyo iyo qarannimada oo la diido, in haddana markii ay yimaadeen ay bilaa qorshe noqdeen baa waali noqotay. Adoday qofkii xukunkaad sidan ugu dagaalamaysay ee aad dalka u burburinaysay ee aad dhallinyarada u lahayd xabadda isu dhiga, maalintii aad hesho markaad bilaa qorshe noqoto ee ummaddii arki weyday wixii aad sheegaysay, dee ummaddii waxay arkaysaa qof faashila inaad tahay. Marka anigu labada dhinacba waan arkay, ummadda kale reer Somalilandna way ila arkaysaa, xitaa haddii aanay hareeraha gelgelino waxay dareemi karaysaa maanta haddaan meel u dagaalamo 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 waa inaan meesha daawo weyn u hayo aan wax kaga bedelo. Haddii laakiin aan ku fashilmo marka maxaa la yidhahay meeshii aan tago ee micnaheedu ay noqoto kursigun baan sawir ku gelayay, macna ahaan waxaad noqonaysaa sida Cirra maanta yahay. Maanta Cirra muxuu yahay? Qof ina lee kursigan ku gelayay sawir, kursigiina wuu ku fadhiyaa, wax sawir ka badan oo inooga soo baxo jawaabina ma jirto. Maxaa inooga soo baxa? Bal idinku eega oo waxaad tidhahdaan siyaasadda noocaasa baa 7dii bilood ee Cirra joogay inoo soo baxday. Wuxuu inagu yidhi ciidamadan lacagta u kordhinayaa, feeg bay noqotay. Maanta haddaad askariga Somaliland weydiiso ilaa maalintii Cirra uu sheegayey war lacag ma lagu kordhiyey, waa maya.
Kastoo Somalilander uu samayn karaa. Wuxuu inagu yidhi waxbaan dalka kusoo kordhinayaa, aan ka qabanayaa. Wax allaalayo wuxuu ka qabtayna ma jirto. Laba mashruuc baa kusoo beegmay inta uu Wadani joogay. Labada mashruucna labadoodaba xukuumaddii ka horreysay baa aqoonteeda iyo aragtideeda ku dalabtay. Midi waa sanduuqa maxaa leedahay Taiwan. Waa aragteen iminkoo lacag half billion ka badan ayay xukuumadda, maxaa leedahay, usoo deysay Taiwan. Hadadaya xaggaa lacagtaa laga keena? Lacagtaas waa lacagtii uu Maxamed Hege, ninkii la odhan jiray, maxaa leedahay, ka ahaa safiirka Taiwan. Waa lacagtii uu ka codsaday iyo codsiyadii uu ka codsaday dowladdii Taiwan, waa xilligii xukuumaddii hore weliba ka kaalay. Midna waa Somaliland Development Fund, waa sanduuqa ay reer Yurub Somaliland wax ugu bahaleeyaan. Labadii shayba Ciro keliya wuxuu kusoo kordhiyey inuu xaafadiisa hoose u xidho bis. Haddaba dhaqaalihii reer Somaliland ay, maxaa leedahay, siyaasiyiintii ka horreeyey xisbigan ay waxa weeye ugu talagaleen min Saylac ilaa iyo Looyacado ilaa iyo, maxaa leedahay, meesha ugu dambaysa ee Somaliland, xaguu kusoo xidhay? Closed wuxuu kaga dhigay Habar Yoonis keliya in dhaqaalaha ay bahlayso. Waa wixii uu ka dagaalamayay. Waan dhiibaya inaad dee ayaan le dee maxaa kaas inaad dee mudka gal ku dhiibaya. Waar adoo aniga ila hadlayaan inaad ku aamusnaa, haddana dee mudka igalnaa.
Haa, bal soo gaabay oo kaba dhegaysanayno xukuumad inaad eroodii shalay lahaa dumarka ama soo duure inaad Ciisow soo kooba noo dhib.
Ayaan labo maalinba mase ciyaalkan wada hadalnaa. Waxaad media kala soo gashaba inaad shakhsiyadda dee yanaan wax shakhsiyad dee quseeya yanaan Suleyman. Okay.
Weerarka joojiya shakhsi.
Aan may waa iska caruurnay.
Ciise soo koob.
Aan sheekada kuu gabagabeeyo. Wadani inaadeer hamiga iyo ujeedka iyo hadafka qof kastoo Somalilander uu ka filaya waxay ahayd wax qurux badan oo kursigii uu u dagaalamayay uu kaga duwan yahay xukuumaddii hore in la arko. Ilaa iyo haddana waxaa la arkayaa xitaa dhalinyaradu waalay ee ku yidhi buuraha ii gala oo ii dagaalama oo xabadda isu dhiga, inay weli intay miidiyaha soo istaagaan leeyihiin ninkii nagu yidhi xabadda isu dhiga wax allaalaya wax fiijara iyo nolol iyo mustaqbal uu hayo oo Somaliland u hayaa ma jirto, annagiina nooma hayo. Ka kaalay Somalilandtii kale wax ma kusoo kordhiyey? Hal item ama hal siyaasad oo aynu odhan karno xitaa siyaasadda mustaqbalka waa la raacayaa ma soo kordhin. Waxqabad ma la sheegi karaa? Waa maya. Marka maxay keliya ay Kulmiye aynu ka baranay Wadani? Wadani waxaynu ka baranay caadifada iyo qabyaaladda iyo kursidoonka in dalka lagu dumiyo, xitaa cadowga loo soo raaci karo maalinta loo baahan yahay in kursiga la gaadho. Marka la fadhiistana sawir waxa ka duwan oo lagu geli karaa aanay jirin. Daday waxaynu ogeyn faashilkii safaaradda Nairobi ka dhacay. Safaaradda Nairobi oo ay Kenya ina leedahay Jubbaland iyo Somaliland isku mid baan, isku si baan u taageeraynaa. Waxaynu usoo taagnayn bay dadka Somaliland ay saa u eegayeen. Waxa uu xadhigga ka soo inay tahay uun waxqabadkii xukuumadda isaga ka horreeyey. Caqli ahaan markaa Kulmiye maalintuu joogay dalka 3 bilood
Anagoo ka xayaan kale.
Waan kuusoo koobayaa inaad ere, waan kuusoo koobayaa. Kulmiye maalintuu dalka 3 bilood joogay, 3 bilood waa 100 casho, biriishkii weynaa ee Hargeyso xadhigga ka Warame iyo Hargeyso xadhigga ka jara. Maanta Wadani 7 bilood buu joogaaye, halka waxqabad ee Somaliland uu ka fuliyey yaa sheegaya in ciidan la laayay, haa, askari middo lala dhacay, in ceeb iyo foolxumo badani dhacday, in xalaale laga dhigay Hargeysa. Laakiin hal waxqabad aynu odhan karna Somaliland bay faan u noqonaysaa ama taariikh u noqonaysaa lagama hayo. Waan idin salaamaya.
Sii daa, sii daa. Bal AK-47 caaqilka xortaa si toosay isu weerareen oo saaxiibee laba ereysu. Ma tegayo Ciise, waa ma kacaye, ma kacaye. Ma maqlaysaa? Horta ma maqlaysaa? Haa, ku soco, ku soco, ku soco.
Haddii aan wax dhaliilaynana, anagoo caafimaad qabna oo aanay cidi waxba noo yeedhin oo aanay cidi waxba noo sheegin baanu wax dhaliilaynaa. Laakiinse inaad wax weeye xisbi aanaan taageerin oo aanaan sabood garayn oo aanaan wax weeye weligii fagaara aanaan ka sheegin inaad nagu shaambadayso ood ummadana qiira jaban inaad aad ula timaado ma wanaagsano, ma haboono. Taa intaasaa kaga baxaya. Inaad wax weeye horta xisbiga Wadani dee anigu haddii aan dhaliilayo oo aan dhaliil dhakada u saarayo, anigoo inaadeer caafimaad qabo, cidna aanay wax weeye hogaaminayn, cidna hadalkaanay hoos dhigayn baan odhanayaa. Inaadeer hadalkayguna wuxuu ahaa garaado markii hore bala waad maqlaysayey, Nasaara iyo Yuhuudda labaduba hal mar bay run sheegeen. Hadalkaygu saasuu hadda la soco eeg, waan soo araartay, waan wax wey
Maya, waad ka badan inaanad ahayn baad inaanad ahayn.
Waxaan idhi Inaadeer waxaan idhi Inaadeer waxaan idhi eeg, waxaan idhi inaadeer eeg, waan ku celinaya.
ayaad caddaysay.
Waxaan Yuhuuddu hal mar bay run sheegeen oo waxay idhahdeen Nasaare diin ma haystaan. Nasaarina hal mar bay run sheegto, waxay idhahdeen Yuhuuddu diin ma haystaan. Anigoo mahmaadu dee ay ku socoto un qasadka unbaa laga qaadanaya iyo qaacidada dee Wadani iyo waxweeye Kulmiye ay ku socoto. Iyagaa yidhi waxweeye Wadani wuxuu nagu tashkiiliyey oo uu nagu hogaamiyey qaranka ha la burburiyo. Reer Kulmiyaa yidhi. Reer Wadanina waxay idhaahdeen Kulmiye qarankiibuu ka soo cararay oo ciidankiibuu burburiyey, gobolkii Soolabar buu ka soo cararay, ciidankiibuu burburiyey baanu dhisaynaa. Marka waxaan ku idhi war in maadarayaal, annagu doodaasi nama qusaysee, dee wax wey idin kala garan maynee soo kala bax. Dooddu haddii wax wey annaga ayna soo gashana, dee dhinacayaga waxbaanu maadaama aanan sabood garayn cidna anigu dee inaad
Maya, waad caddaysay warkaaga, waad caddaysay, aad baad u mahadsantay.
Ha, inaad-
Waad caddaysay saaxiib. Aad baad u mahadsantay. Niyow, waxaan hadalka siinayaa suldaanka AK 47. AK 47 uu dood kale aad waday maalmahan. Doodaasi waxay sheegaysay Daa'uud Garxaajis ayaad raadinaysay halkii uu siyaasadda kaga soo boodi lahaa. Doodaada maalmahan aad wadaad karkarinaysay, Wadani buu joogaa Daa'uud Garxaajis oo waa niman Garxaajisa. Bal AK 47 uu halkaa adoo qodob iyo laba uga faa'iidaysanaya, maxaa Wadani lagaa tusay maadaamaad nin Garxaajisa tahay? Halkaa miyaad ka webisay mise anaa mooday? Bal ku soco.
Taan waan ku dulmarayaa laba reer hore. Horta saaxiibkay Ciise Riyoole dee waxay uga yara booday maalinba waa maalin xukuumadii butaareeye, maalin eeg isku haleyn male. Ciise waxaan odhanaya baaq baan diraxnaya amba inaadeen mucaarid noqo oo mucaarid toosoo banaanka joogo noqo oo dee weligii anuguba muxaafid baan noqon. 12-ka maanta waxaa laga sheegay xukuumadda waa dhegeysta, anigu kamana jawaabo, shaqay taalla maaha. Amba sidayga ka noqo amba inaad iska daadee. Maalina waa taageeraysaa, maalina Ciro ha noolaadaad leedahay, maalina Ilaahay kuma darnaada Ciro waxba ma jiraan, meel lagu soo hagaaga yeelada inaadan taasna waan soo noqonayaa. Dee horta maqaar saar baa imika.
Muuminow, muuminow, cidi kuma tuurina, kool baad gelaysaa markaad soo fuusho, deedna koolkaa ku tuura.
Ah, waa kuma?
Muumin weeye, muumin ugu qoran.
soo qaba Ah, marka yaa Ciise horta kuma dheganay, laakiin waxaa la Ciise wana timaha u dhan ha wada xirmaan, amba mucaaradkaan ahaa dee ahaw, amba inaadan muxaafid ahaw, taas waa taa weeye. Horta niyo xusbigii Wadani, xusbigii Wadani dee waad ogta, waa ti naxnuxla lahaa, waa markii hebel iyo waa markii dee huhaan hadday Ilaahay dhaba ka dhige, anigu riyaan u arkaa. Ilaahay laakiin dhaba ka dhigaa uleen waxa weeye meeshana wax kasoo naasacad maanu arag. Odayga laftigiisa waa taagaya baa waxbaa la shubaya, I don't know. Meesha annaga Habar Jecle mahayna, dee maqaarsaar baa jooga inaade. Annagu maqaarsaarna la yeelan mayna alliance reer aan magaranaysa aanu dee noo dhigmayn oo nala miisaan ahayna inaad wax weyn wax isku darsan kari mayno. Annaga meeshan Waddani la idhaahdo, haddaan guddoomiye xisbiga sugayno, Habar Jeclo dhammaystirnay dee hadday joogto iyaguna codka wayna siinaya, annaguna waanu siinaynaa. Laakiin ilmaad meelaha yar hoose ee caqaaraha, dee caqaaraha hore baan kasoo guri karaa, Etoobiya iyo Niger aan kasoo guri karaa, keensan karaa, way coday karta dee. Marka taas waa taas weeye. Waxaan leenahay alliance in loo raadiyo meeshan oo waxa weeye Ilaahay kuma danaa ninka odaygana iska tago, gurigiisii iska qabto. Waxa weeye dee ninka nin Garxajsa maaha, nin Ciidagaana maaha, nin Habar Oolisna maaha, dama annaga dhalay. Haddaanu tolkii wadan oo reerkiisii aanu wadan oo halkaa reerkiisii aanu keenayn, maxaa annaga na duldhigay? Annagu ma annaga dhalay? Siyaasaddu inaad waa haan bihan wey.
Keebaad ka hadlaysaa suldaan? Kaayidaan dhalini waa kii?
Xirsi dee ma annaga dhalay?
Miyaanu danin Habar Jecloo guddoomiyaha xusbiga ahayn?
Maxaa annaga guddoomiyihiisa?
Ardiyo Xisbiga Wadani afkiisa anaa ku hadlaya, ninkaas xisbiga Wadani ma matelo.
Anaa muudgal. Adeer muudgal, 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 muudgal.
Waa muud gogan laadba ma matashida damaada xilka haya. Ninkani waa nin Daawud Garxajiso, xaqiisuu raadinaya.
Ha, muudgal aanay furto gobol legayba mar shanaad baa la rabaa in akhira lay diro, shahaada la idhaa mar walba waa la soo siibtaa shaabad baa waxaan iska dhaaf.
Waxa weeye horta arrimi waanu eegnay garaadow, mustaqbalkaygaanu dib u eegnay. Nimankii Habar Yoonis diyaar ma yihiin haddaan waxelo inoo codeeyaan oo ina taageeraan oo dhaqaalihii iyo hantidii iyo wahaadii iyo xooggii keenaan? Haa, waa ogolayn, ma diidana, waa bixinayaa. Xaggay ku bixinayaan? Ha bixiyaane. Ma Xirsi oo keladii socda oo Ilaahay kuma darnaadee jufa aniga reerkayga la siman oo Cabdi Ciise wataa ayaa annaga hadhow maxaan ku helayna, maxaan ku faa'iidayna haddana cod siino? Ma ku soo baxayaa Xirsi codka Garxaajis iyo codka Axmed Faarax? Waa maya wey naba Habar Jecla iyo
Axmed Faarax 10% buu wataa, la soco, baasha ayaa lagu qaranay.
Yaraad yara soo iga dhexgeli, way kalluumaysahay. Bal hadeeg Habar
Waa nin Axmed Faarax, ninka kuu toosinaya, ninka kuu toosinaya waa Axmed Faarax Suldaan, la soco, waa Maxamed Axmed.
Habar maya, anigii baa la mahayo oo mana sugaayo ima mid Habar Jeclaa baa igu hoos naban oo wuxuu iga dul qabanaya aanan garanay. Anigii baa yaaban. Ilaahay haddaad baryaysa dee weel weyn baa lagu baryaaya. Bal hadda eega, haddii bahashii laga dhigay, haddii laga dhigay reer Samatar iyo reer Daahirna waa alliance, bahashii haddii laga dhigay Muuse Cabdalla iyo Axmed Faraxna waa alliance, de I don't care, de waa toba kale. Bahashu hadday sidii waaweyne tahay, reerii waaweynaa hadday tahay ee Subeer Awal, Garxajis, Arab, Habar Jeclo hadday tahay, oro waxaan fahmi karno, waa wax la qaadan karo. Guddoomiye ku-xigeenkana Samaroon baa loo dhibaya amba oo Ilaahay kuma daraaday, halkaana alliance kala ka imanaya. Laba reeroo waaweyn buluus, codka madaxweyne ku-xigeenka ku imanaya buluus, waxa Ilaahay dadka kaa siinayo waa in la helaa markuu madaxweyne la noqonayo. Ilmaha adeerayaal, run baanu idiin sheegaynaa. Waxaanu leenahay afarta qof ee meesha ku naban ee na kulaalaya, een codka noo hayn, een hanti haysan, een waxba haysan, ee laa tacatuuq walaa tacatuuqda, adeerayaal, dadkiina dhinac ka raac baanu leenahay. Waa lagu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Doctor Muumin oo iga raali, waan sii degay hal.
Warniyow sug, waa soo waad hadashay, sugniyow, si iska degdaa.
Ilaa maantaad wadatay Moorisow hadalka.
Sug.
Muumin.
Sugniyow, war horta.
Muumin saddex jeer buu dhacay, isagaa xaq u leh.
Gabay baa wuxuu ahaan jiray.
Anwar, hal yar ogeysiis
Gabay baa wuxuu ahaa.
Walaalahay Moorisow, ilaa maanta ku siiyey.
Gabay baa wuxuu ahaa.
Habe Ogeysiin unbaa sheegi lahaa, anigu waan ka sii.
Gabay baa wuxuu ahaa duq gaboobay iyo wiil yar baa loo jeedaa
Waxbaa sheegi inaad iska sii deg haddaad degdegsan tahay, haddii kale waan kuu keenaya.
Niyow horta ragga anigu waxaan ugu necabay ninka idhaahdo hadalka ii dhiib waan tegayaa. Haddaad tegayso dee ma intaad ragga hadal ku tidhaahaa doonaysaa inaad tagto? Ya wuxuu yidhi
Inuu cararuu doonaya, inuu cararo intuu dhataqshido.
Haa, duq gaboobay iyo wiil yar baa loo deedaa hadale dusheedaan ka garan. Xaajadaa dabaqa saarteene dib u joogso, waan kula dacwiyi doodna waan odhan. Gabay baa sidaa ahaa.
Xaggaad u wada adigu Muuminow gabayadan?
Dee ninkii af Soomaaliga yaqaana ha fahmo, anigu ileen agnaan la sheekaysan maaye.
Balwadu waaye, wad waaye.
Haa, waxaan uga jeedaa niyahow, baashu haddii reere loo kaftamana wey bay leedahay, haddii xisbiye iyo siyaasad iyo siyaasad iyo xisbiye loo kaftamana wey bay leedahay.
Dalku waa reero, waa reero, waa reero.
Horta
Iska ilaali inaad xisbiya dadka indhaha u gelisa dadku waa reero.
may horta Isug, may horta dee inaad isugde ilan rag baa isku dhex daraye. Eeg, xisbi haddii laga kaftamayo oo xisbiya laga hadlayo, xisbiyadu inaadeer shuruuc gaara bay leeyihiin, system gaara bay leeyihiin. Reer xisbi ma soo saaro. Xisbigu lacag buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay xulufaysi, ilbaxnimo iyo xariifnimo u baahan yahay, kasbashuu u baahan yahay. Reero hadday noqotona kaftanka reeraha dee waa la yaqaanaa. Marka nin baan arkayay dee hadalkiisa Xirsi iyo Axmed Faarax iyo ma garanaysaa wax isku walaaqaya iyo xisbiga Wadani iyo waxyaabaha la midka ah. Xisbi Xirsi ninka la yidhaahdo, haa, waa nin Axmed Faarax oo qabiil haddii laga hadlayo. Haddii markaa aad adigu qabiilnimo ku eryanaysana, dee ninkan waa nin Axmed Faarax oo 5,000 50,000 oo nin bay ilmaadeeriyey, ma garanaysaa, oo cidda la hadasho wallahi ciiddaa ku gubanaysa, ciiddaaba ku ololeysaba ninkii badihiisa gala. Hadday baashu laakiin tahay xisbiyo iyo dee maaragtay rag kursi isku eryanaya, Xirsi Somaliland oo dhan buu cod ka doonayaa min bari ilaa galbeed. Qabiil qurina ma soo saari karo, laba qabiilo ma soo saari karo. Marka Xirsi iyo raggii uu wax ku darsaday iyo raggii uu saaxiibka la ahaa ee ay siyaasadda asxaabta ku lahaayeen iyo raggii uu u ololeynayay ee la shaqaynayey iyo raggii uu maal gashaday oo madaxweynuhu kow ku yahay, kow ka yahay bay u taalaa meeshay dhigaan. Waa wuxuu meeshuu isagu isdhigo iyo meesha raggii uu maal gashaday Ay dhigtaan.
Muuminow, may maqlaysaa hadalka adigoo adigu wata?
Haa.
Muuminow, inaynu horta garta indhaha ka ridna maaha. Ereyga ereyada laynagaga gerhelaya soo noqonaya yaynaan meesha la imanin. Waayo inadeerow, Ciro iminka waad ogeyd ummadda isugu tagtay. Shalay Muuse waad ogeyd ummaddii isugu tagtay. Haddii la yidhaahdo war Habar Jecloy, dee jufahana dul fadhiisinini, ordoo dee wax isku soo hagaajista, maxaa diidaya inaynu dib isugu noqono, inagu nin la kaalayno? Maxaad uga meeraysanaysaa taa? Bal isdultaag ilaa AK-47 intaasuu buu sheegaya oo intaasuu u socdaaye.
Dee AK-47 isaguba waa jifade, isaguba jifuu ku hadlayaa, wuxuu kuleeyahay jifadaydaa wax doonaysa. Isaguba dee gar afkar xajis kuma hadlin.
Dee Walaalkii buu dhisay shalay oo maanta gar baan u leeyahay buu leeyahay, oo waan wataa buu leeyahay dadkaygii.
Dee walaalkii Xirsina wuu la dhisoo gar buu leeyahay. Adigu xaggaad u kala wadaa? Isaguba waa jife. Ciidagaliya Axmed Faarax keebaa badan, keebaa cod badan?
Inaadeer hay inaadeer dee ciidagale
Dee adigu imika eeg dee horta garaadow, imika adigu ma adigaa nimankii u hadlaya?
Maya.
Ma adiga baa ka soo horreeya oo nimankii u hadlaya dee?
Walaal, Maya, garta indhaha le abaan diiday.
Maxaa fahansiinayaa?
Yaa.
Walaal, horta isug.
Eeg Eeg, anigu waxaa doonaya, eeg ninkan isaga ileen idinka, eeg ninkan isaga Axmed Faarax ku meeraystay dee sida diyaaradda xabashida iyo Xirsi isku xidhay annagu markaa.
Dee Ayaala waa nin cadhooday, Liibaan la cadhooday, ha noo qabanin.
Horta niyo waa bal muudka naga gala mooriso, waa ku siinanaa hadalkii. Muuminow.
Muxuu waxaan?
Horta muuminow, yari dhegeyso. Muuminow, waa yel waayo suldaamaday waan ku siinaya walaalo. Muuminow, waa yel waayo baa la yidhi, waa inagaan indhaa iska ridin. Muuminow, Ciidagale iyo Axmed Faarax dee isma leeka, ilaa Ilaahay baa loo dhimanayaa. Axmed Faarax waa jilib ka mid ah Habar Jeclodii, waanoo reer Yunis iyo Ciidagale iska rab dhigadii. Ciidagale waa reer gaboobaydii, waana tolkeendii, hadday badan yihiin oo meel nagala tegi maayaan. Wuxuu ku leeyahay Siciid Garxajis waa walaalkay oo shalay baan dhisay, maanta anaa gar u leh buu AK-47 ku leeyahay. Habar Jeclay ordo, Habar Jeclo noo keena haddii aad doonaysaan dee inaynu isdhisno, haddii kale ciyaarta iyo lugooyada naga daayo buu uga jeedaa ninkani hadalka. Ee hadalka ninka u saxo waxaad tidhaahdaa ilaa waa adigan kaah joogay, Kulmiye joogay, haddana Xirsi dul fadhiisiiyey, dadka u badheedho, bal war cad u sheeg.
Horta dee eeg garaadow, imika waxaad doonaysaa inaad ninkii u doodo oo aad anigii ila doodo oo isaga
Adigu markaa maxaad doonaysaa inaad ninka gidaar cidlaa isla taagto?
Dee horta isugu in adeer, dee horta isugu meeshaan doonaya aan tage.
Ku soco walaal, ku soco wey, ku soco.
Eeg, ninkii shishadiisa inaad iga soo shiidda baad horta doonaysa oo qodobka koobaad maya inuu isagu shishadaada iga soo shiido.
Laba aynu isqabanno, Aynu khaladka iska qabanno.
Horta dhegeysate, inuu horta dee shishadaada iga soo shiido ayaad adigu doonaysaa oo adigiiba horta ka soo sukeeya.
Bal
Waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna waxa weeye laba lafageri iyagaa la isku jabiyaa, inaynaan noqono inagu aynaan isku jabin. Horta dee ayaan anigu doonayaa, waan ku warwareegaya. Qodobka saddexaad, qodobka saddexaadna waxa weeye inaadeer adigu inaad Axmed Faarax tirada kala ararto Ciidagala siiso. Dee maan fahmin arrintaana anigu imika haddii laygu yidhaahdo horta dhegeysate dee maya, anigu haddii laygu yidhahdo Garxajis iyo Garxajis iyo loogayaa badan, dee loogaa badan.
Miyaynu habaaraa waa tolkeeni.
Anigu weligay laysoo marin maayo.
De Waxaasi macaqli baa saad u odhan kartaa?
Garxajis baa looga
Miyaad xanuunsanaysaa? Saad u odhan kartaa?
Dee simaanan u odhan karin, dee simaanan u odhan karin. Ma waxbaa laysu ogolaadaa adduunkan imika jooga?
Warka baana cadaynaya.
Ninkan baa miyaanu nin weyn ahayn?
Adiga garaad,
Sheekada noocan maxay tahay dee?
War iska fadhiiso adeer, iska fadhiiso. War heedhe. Adigu
War bal horta
Laba dee muuminku ma dadkii waa laaba, muxuu simayaa?
Hadalka Muumin baa wata, Muumin baa wata hadalka. Waa idin siinaya Ismaaciil, Abwaan Ismaaciil iyo AK-47 iyo abwaanadaba waan hordhigaya. Ilaa adeer Muuminow, hadal waxaan kaaga bilaabay waayel waayo waa inagan indhaa iska ridayn. Hadalka xaqiiqada ka sheeg. Tolkeen Garxajis waa Garxajis, Ciidagale waa tolkeen. Dee inaynu jufo dhinac celino imka haddaad tahdo Reer Yoonis iyo Ciidagalaha isleeg, dee yaa kaa dhegeysanaya? San kaaga dhegeysta Axmed Faarax iyo Ciidagala?
Yaa isu tiriyey? Maadigaa tiriyey dee labadaba?
Waa ninkani miyaanu caadi yahay? Inta Selaxlay joogta baa leeg Axmed Faarax.
Dee maadigaa tiriyey inaade. Eeg.
Inta Selaxlay joogta Axmed Faarax leeg, maxaa ku helay?
Waxaan ku Yaa.
Qonyaar widha sarcaadka waa necbay, caadi u doodniyo Muumin nin aqoonyahan.
Hadalka anaa ma bayaaminaya niyo, sababta ku keenay hadalka anaa bayaaminaya ninka mudgala.
Horta dee haya, hadalkii waad iga dhex galaysaan. Anigu waxaan jecelahay inaan hadalkayga biyo dhaco.
Niyo mudka gala inaadeen, annaga hadalka ku cadayn, annaga runta kuu sheegayna, runta kaama naxinaysa.
Maya, horta AK-47 ha soo dhigo Muumin, waa cadaalad
Aan biyo inaadeer, anigu waxaan jecelahay inaan biyo dhaco, deetana ninkii ka jawaabaya uu hadalkii intuu qodobaysta ka jawaabo, laakiin wixii haddaad iga dhex gashaan waad iga qasaysaan dee hadalkii.
Diida. Diida, siida saaxiib, siida, Maya, siidaa walaal, siidaa.
Eeg.
Adaa wata.
Maskaxda soo marinaya rag weyn bay meesha jooga, maskaxda soo maray hadalka inaadeen.
Ha inaga bisleysan ummadii noola yaabintii.
Saan lagaga soo dhexgelin.
Wareedhe, inaadeer afkaygaan ku hadlaya anigu, hadduu saxsan yahay, hadduu khaldan yahay, ila maskaxdaada ku hadli maayo dee. Inaadeer aniga waxba layma yeelin.
Ku hadline inaadeer, hadalka maskaxda soo mari, waa lagu qabsanaya haddii aad iska hadashee.
Aniga waxba layma yeelin.
Ismaaciil iga turnaa.
War anigu hadal, aniga niyow hadal laygama baqee, adigu iska fadhi.
Maxaa qaldan Ismaaciil? Deji.
Oo Ismaaciil waa kii, Ismaaciil waa kii.
Ka soo baxay muudka, deji, ninku hadalkiisa dhamaysanayna dana mis karin.
Waa anigu Ismaaciilka maana arkaba, waa kii Ismaaciil, waa kii. Ma ninka degay ba? Ma ninka degay ba?
Ha, warkayga baan kusoo noqonaya inaad horta warkayga baan kusoo noqonayaa.
Niyo Ninkaa saaxiib baanu nahay, ninkaa saaxiib baanu nahay saaxiibi. Bal ku socda. Ismaaciil mi yaa tuuray? Waan kaa qaaday inaadeer, waan kaa qaaday. Asalaamu calaykum inaadeer. Putin, Putin iyo ninku magac adaga meenu mushin ahayn. Ku socda, ku socda dee hadalka.
Niyohow inaadeer Horta
Bitiin. Bitiin, bitiin, salaanta waan kaa qaaday, ku soco.
Dee garaadow, adigii waa bahashii waa AK 47 kusoo noqonaya.
Waayo walaal, nin baan salaamaya, nin baan walaal salaamaya.
Hadal.
Muuminow ku soco, muuminow ku soco.
Dee maxaan ku socdaa? Bahashii waa is hadli kari waayey be.
Siide, siide, siide.
Niyahow, hadalkaygii waan usoo noqonayaa in adeerow, xisbiyadan horta Somaliland waxaa loo samaystay waxa weeyaan ragga damac, rag damac le baa kursiga ku gaadha.
Xaggaad naga tur?
Kee u qaaday inaad waa kaa dambaynaya.
Waliyo dadka yaa soo saaraya haddana.
Qaado, qaado.
Waa raalli ahow, raalli ahow. Maya, dad qof aanan soo saarin baa soo fuulaya, haddana wuu degaya.
Waa bal waay adigu.
Wallaahi kuma qasayo muumino, walla iga tay, walla iga tay.
Inaad meesha horta maamulo mudaradka waa horta ninkan dee imaka eeg arrintii meelkuu geeyey. Anigu inaadeer qabiil lama caayin, Xirsina inaadeer ma caayin. Walaan mudkayga sulda garaadu waxa weeye Xirsi maana fle eeg, Xirsi maana flagaadeen dee halkaa dee waxa weeye flagaadoo maa iman reer Axmed Farax reer mana flagaadiin. Axmed Faraxina waa jufo habar jecla dee waxa weeyaan jufay ka noqonayaan inaad meesha waxaa fadhiya xisbiga wadaniga dhex fadhiya ku ka duldoobayaana reer Garxajis laydhaayo laandheerayaala wey halkaa fadhiya dee, oo Hargeysa degan, oo Berbere degan, oo Burco degan, oo Ceerigaaba degan, oo codka soo anaa dadkaa soo qabanaya anaa mudka naagala. Wani qolkayga ciyaara suqin eeg ba hadda eeg ninka intaasoo deegaana deganinaaya codkiisii halkan buu fadhiyaa. Xirsi diyaar buu leeyahay inuu bixiyo siiyo codkan. Anigu bixinayaa sadaqad maaha dee. Xirsina nin Garxajisa maaha, ninaan anigu dhalaayoo dee meel aan kasoo kaxeeyana maaha ee waa nin habar jeclaa. Markaan codka siiyaan bixiyo ku bixiyo aan ku bixiyo, maxaa aniga hadhow ii soo noqonaya?
Baalka noogu dhibta naga qaadnayo dee inaad nagu ciyaaraya.
War inaa yar muudka gal, hooyadaadi dhiladahayd wase.
War hooyadaadii dhilada ahayd adigu waa laba khaniis khaniis ku dhalay naga dhig mudarad niyo.
Naga Inaad haadhino siyaasaddan ka hadlayna waxaan labada erebe naga kala luminaya inaad meesha maamulaada hadda inaad Anigu markaa wax weeye Wax weeye.
Wadiyo ku soco, ku soco. Ninka caytamaya, kan caytamaya soo galay. War waan dejiyey, naga ku soconayo.
Wax weeyaan hadee taan anigu wadaa inaad
Maydin yar dhiibi.
Inaad yar muudka bal niyo meeshana waa bal yara suga oo muudka gala.
Waa bal haaye, soo koob suldaan, soo koob suldaamaday haddaan kuu keeni.
Yaa, meel kuma wax Waa ninka ma wax fahansiinayaa, ninka ma wax inaad marka wax weeye muhiimaddu Meesha reer Axmed Farax leedhaa inaad laguma dheganaa, Xirsna lama caayayo.
Suldaamaday adaa ku Ku soco waay.
War anigu reer baanahay, reeraha Somaliland ugu codka badan baanahay. Xirsi anaa wato, cod waan siinayaa, kaa yeeli maayo. De Axmed Farax baa Xirsi halkan u fadhiyaa, reer Daahirna Kulmiyuu fadhiyaa. Nimankii kalena Kaah bay joogaan.
Waa naga deg.
Codkaagina cidlu ku baaba'aya, kaa yeeli maaye. Amba wax ila yeelo oo habar jeclo dhan halkaa soo wada tubo, halkaa wada keen, codkana aan ku siiyo. Amba adeer de anigu kumaan dhalin lakum diina ku waliya diin. Muhiimaddu waa taas weeye, waa pointiga weeye. Laakiin wax aflagaadaa iyo wax weeyaan Axmed Faarax la caayo iyo wax la aflagaadinaadaan ma taalo. Niman goba oo laandheerayaal oo ilmaadeerada oo habar jecla weeye. Aniga markaa bal haddee bointigay waxa weeye, anigu mustaqbalka siyaasadda soo socotaan rabaa inaan hogaamiyaheeda iyo hormuudkeeda noqdo. Tol ii diyaarsan iyo dad ii diyaarsan baan haystaa. Markaad dab shidanayso waa inaad dabka dariskaagu waa inuu dab ka baxayaa dee hadduu kaa goo aad ka soo qaadan karto weel maran amba habar halkaasoo tubo keen. Haddii kalena dee inaad arducaan kugu diraya iska waa ku salaamaya.
Wacan baad u dhigtay.
Haa, war inaad waana qaadanay muud yar galnaa.
Waa bal sugniyow dee inaan annaga hadalka ninka isnidhi laba ere.
Hadalkaa wada celcelinaysaa, bal ku soco waay.
Dee ma nin baad laba nin kula hadlaysa? Xayaad kala timi waa dhaqanka adigu.
Muumin baa muumin baa udaa caqliga xorta u sax udaa.
Maba aha Dee maba aha dhaqankeeni oo maaha nin laba nin lagula hadlay uu inaga garhelayaa ninku yimada waalanta. War horta in adeerow.
Nin leeyahay riixinay ku soco adigu waa sideed u hadlayay.
Horta in adeerow dee AK-47 meesha waynu ku kaftamayna una xumaane horta meesha ma taalla iyo colaati toonna. Xirsi maan dhalina inaana dhalin annaguba waanu ognahay oo dee Xirsi adigu maa dhalin. Halkan aad leedahay shan gobol baan degaanaa, dee shantaa iyo ka badan baa anagu waanu degnaayo meel aanan anagu marin guuliba kama timaado, xisaabta ku darso. Ee gacan baa lagugu leeyahay meeshan, wax kaleba ma yaalaane, gacan baa lagugu leeyahay, dee gacantii unbaad iska soo celinaysaa dee, ma garanaysaa? Ilaan meeshan hagbad baa laysku darsado, gacan baa lagu dhiibay, ma inaad hagbadii la baxsataa doonaysaa adigu imika saad wax u wadaa? Yaa meeshan madaxweynaa lagaa dhigay, madaxweynaa lagu geeyey, Xirsi baana tuurta kugu qaaday oo ku geeyey. Xirsina dee markiisuu kaa sugaya inaad tuurta ku geyso, tuurta ku qaado, dee aad geyso. Wixii markaa ka dambeeya haddaad dee doonaysa heshiis cusub baynu gelaynaa, haddii kalena dayna kala kaxeyle, labadii gamcood waynu kala qabnaa. Anigaa wax doonayay iyo anigaa wax raadsanayay, dee taas waa markaan markayga fuulaynu ka wada hadlayna. Ma markaygii ay soo gaadhay baad doonaysaa inaynu muranno oo kursiga ku dul muranno? Ilaa adigu markaagii waan ku qaado, tuurtaan kugu geeyo, meeshii ku geeyey. Ya adigu cod baa lagugu leeyahay Xirsi, ama ha dhaco ama yaanu dhicin. Hadduu Garxajis oo dham isugu tago oo aad codkaaga siiso oo Xirsi soo bixi waayo, adiga shaqo kuu taalla maaha, waa kaa waajibkaagii waad gudatay. Laakiin kursiga dushiisa maanta ku gorgortami mayna de, waayo dee shalayba kugulamaanaan gorgortamina, waanu ku geyn, waanaan ka baxay adeer. Anigu mar dambena kusoo noqon maayo, dad badan baa doonaya. Waad mahadsan tahay garaadkow.
Suldaamaday soo dhowow, suldaamaday, bal sii daa.
Ilaa adeer waan dhawey, dhammaantiinna aad baan idiin salaamayaa. Horta ilaa caawa xagga hoose idinka dhagaysanayay, iminkana haatan waa idinla joogaa. In warmayow Xirsi in la doorto oo Garxajis doorto xaq buu leeyahay, maxaase ka horeeya? Warda reerka Habara wa laydhaa maalintii Muuse la dooranayay.
Inuu reerkiisii keeno miyaanu xaq u lahayn?
Way dhegaysa inaadeen, maalintii Muuse la dooranayay Habar Awal way midaysnayd, maalintii Siilaanyo la dooranayena Habar Jecla way midaysnayd. Maanta markii ay noqotay in la doorto Cabdiraxmaanna Garxajis wuu midaysnaa. Ee haddii aana leedin waxaanu soo ciyaarsiinaynaa Maxamuud Xaashi oo idinkuna kaa noo soo ciyaarsiiya, annaguna kan baanu soo ciyaarsiinaynaa, in adeer ma yeelayno. Ee waxaa nagu tidhaahaan annagu meel baanu iskugu tagnay, Xirsi baanu dooranayna, Habar Jecla haddana waa idinla qaadanaynaa, xaqna waa noogu leedin oo nalaga baryi maayo. Se maxaa ka horeeya?
Waa kaaga digaya meesha dumar baad soo saartay adeer, waa ku salaamaya. Reeri kaleba dumar baad soo qabanaya, waa maxay waxaad ka wadaa?
Way si wacan bay u wadaa, maxaa kaa khaldanaa ka fadhiisay?
Ilaa maanta baraacinaysay.
Dee waa kaaga digaynaa markaa dumar isku
Waar balmuudka naga
baa meesha ku hadlaya.
War bal waa yaa Ilaahay gar.
Maxaa khaldanayo?
War ninkan xuurtada igu qabsaday.
Inaad maya.
War waxay ninkan
Inaad ceeb baa nagu tahay annaga, waxa weeyaan Ilaahay kuma darnaada Habar Jecel dumarkooda.
Bal
Si laadir war ayaa leeyahay hay hadal ka dhex baxday, waan ku maanta dhan wada hadlaysaa in adeer. War garaado waa mar labaad baad islaamaya niyo. War horta niyo how hadalka waxa weeye hadalka runtiisa.
Wareedhe, bal caqliga xorta u isug, caqliga xorta u isug.
Hayland.
Wareedhe, waxaa la leeyahay Habar Jeclo reer hebel mid bay ahaayeen, reer hebel mid bay ahaayeen, reer hebel mid bay ahaayeen. Waxaanu idiin sheegaynaa Habar Jeclo intii Ceel Afweyn tagtay bay warkeeda caddaysay, iyadoo laba xusbi qaran lebay xusbi kale soo istaadhay. Kay isku raacsan tahayna ummaddu waa og tahay, cid aan ogeyni ma jirto maanta. Dee ciddii bal Habar Jeclada le Xirsi bay Habar Jeclo wadataa iyo Garxajis sidii loo qancin lahaa. Garxajis waxay dhisayaan Xirsi, Kaahin, Xaashi, ninkay Habar Jeclo ku midaysantahay ama miisaankeeda haysta. Bal dadka noocaa ku doodayo suldaankan yar qanciya, bal qanciya. Ku soco caaqilka xorta, ku soco, ku soco, faahfaahi arrinta.
Haa, waa idinku salaamaya ilaan dheer. War horta inaadeer hadalku waxa weeye hadalku runtu waxa weeye inaadeer ragga waa ka naxisaayo ma disho. Anigu hadalka runtiisaan dul istaagayaa. In adeerkay ayaa la horta dee waxa weeye dee kolley nimankaa kale waxa weeye xisbiga waxa weeye Wadani taageera runta u sheegi maayaan ee tiim Xirsi marba dhinac bay ula kacayaan baashi, laakiin runta anigaa u sheegaya waxa weeye ayaan le in adeerow horta waxa weeye dee saddexdaa nin ee maanta waxa weeye isbarbar cararaya ee Xirsi iyo Xaashi iyo Kaahin, saddexda ninba inaadeer waxa weeye iyadoo ay laba nini xisbiyo qaran gacanta ay ku haystaan ayay Habar ayay garaado muudgal, garaado muudgal laandheer.
Ayay wax weeye Habar Jeclo intay halkaa Ceelafweyn ku shireen ayay iyagoo laba xisbi Iyagoo laba xisbi inaad dahay morsii kaad inaad rahayo hadalka way hor yaallaabe iyagoo laba
Dee dhowr mar baad hadashee. Wallahi soo ku fiican kugu xigay.
Inaad rahay hadalka way hor yaallaabe iyagoo laba xisbi qaran gacanta ku haya oo Kulmiye iyo Wadanaya ayay Habar Jeclo intay halkaa Ceelafweyn u baxday bay idhaahdeen, waar anagu labadan kale garanba mayne, xisbi aanu leenahay oo kaah la yidhaahdo baan rabnaa inaanu aad nala soo saartaan, annaguna aanu Cabdiraxmaan aanu idinla riixino. Wixii kale lagu heshiiyeyna waa qodobo hoosta wax weeye hoosta dhasbiinka yaallo, markay calalaheeda ay gaadho wax weeye lala soo bixi doono. Haddaba su-aasha isweydiinta badan wax weeye, war saddexda nin sideebay deegaankooda ay ugu kala awood badan yihiin? Degaraad baa wuxuu dhowr jeer ku celiyey, waxaa la ayaan la dhowr jeer wuxuu Axmed Faarax oo kaliya wata. Su-aasha meesha taale waxa weeye, Axmed Faarax horta ma wada wataa 100% ama 90%? Waajibadiisii waa su-aasha meesha taalla, ma wato.
Waay, caaqilka xortow, intaynaan ragga kala siin kelmad baan ku soconaya. Nin Axmed Faaraxa baa tahay, Maxamed Axmeda Xirsi in adeerkiya. Marka Habar Jeclo aad leedahay kaaha baanu isku raacno, warka iyagu waa cad yahay. Haddaa xirsigan Garxajis dul fadhiye laleeyahay nala dhisa, waa noocma? Yaa wata? Bal dadka u faahfaahay ilaa adaa reerkii.
Haa, inaad yarow horta waa su-aal aad u wanaagsan. Inaad yarow horta Xirsi dee waa la helayaa midhadh yararoo midhmidh dee mushahar ka qaata Xirsi oo dee yidhaahdo inta badan midiyaha ka difaaco, yidhaahdo Xirsi baanu dooranaynaa, Xirsi baanu wadanaa, oo aan waaqica iyo xaqiiqada aan Garxajis u sheegin oo aan runta wajihin oo inaad yaro ka gabanaya xaqiiqada. Inaad yar wax weeye halkan been ugu sheekeeya Garxajis, laakiin aniga Maxamed Axmed oo dib u xiga Xirsi iyo runta u sheegaya caawa, warniyahow, Habar Jeclo 80% nin bay ku midaysan yihiinoo waa Maxamed Xaashi Cabdi. Labada nin ee kale inaad 20% ayay ereryanayaan oo laga yaabaa raasaskoodii iyo faamiliyadii waxwey laga yaaba ayaa waxweeye oo laba laba kun oo cod bay waxweye hayaan. Dee waxa weeye adiguba caqalaad leedahay, carar maxaa dhaama? Adiguba waad garanaysaa halkay dantaada iyo masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga siyaasiga dambe u yaalle. Dee inaad xiiqda maaha, waa inaad ninkaa layniska wanaagsan wata ee reerkiisa dhakada ku sita ee reerkiisa wax weeye labeentii oo dhan wata ee codkii haya 80% lagu daba filisan yahay, de waa inaad wax ku darsataa. Xisbigan ay kaga dhigtay qolyahan, qolyo waxbay Garxajis soo yidhahda inta badan xisbiga Wadani baanu ka tegi mayno. War Wadani waa bileed, waa bileed wax lagu rito. Haddii laba bileed maanta aan haysto oo bileed uu iga jabo, ka cusub baa la soo baxaya, kana waan tuuraya. Eeg, muhiimaddu wax weyn inaan cunto ku rito bileedku weeyaan. Ee xisbiyadan ay qolyahan leeyihiin Wadani baan dul fadhiyaynaa, war Wadani waa weel wax lagu rito. Weelkana wax weeye qasadkiisa iyo muhiimaddu wax weeye in lagu gaaro wax weeye meeshan wax wey fictan ugu sarreysa. Maanta waad saarantihiin, ee doorka dambe iyo mustaqbalka waxaad rabtaan meelaad ka fuushaan jaranjaradii wax weeye maanta iyo idin seegin godkaas. Godkaa maanta waad haysaan, laakiin haddaad seegtaan oo qolyo wax weeye cod baan hayn oo laba laba kunoo cod wax weeye mataqaanaaye haya ay idin dul fadhiyaan oo ay idin khaldaan oo ay ummaddiina idinka ilaaliyaan, inaad wax weeye siyaasaddeena mustaqbalku god madow bay ku dhacaysa. Weliba nimankaa Daawud Garxajis ee kaalka iyagu u leh, waxaanu leenahay war meel
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Waa soo koobeelaane.
Aad baad u mahadsantay, caqalka xorta.
War garaadu, hal eray baan odhanaya, hal eray baan odhanaya, hal eray. Hal eray baan inaad odhanaya degdegee. Horta beri baa waxaa la yidhi laba reer baa isdili jiray oo dabadeetana maalintii dambe nin dagaalyahan oo reerkii ka mida hogaamiyahoodii baa lasoo qabtay. Deetana waxay idhaahdeen
Islahaa qaaday ay tuuranayo.
War sugin adeer. Markaasaa waxay idhahdeen, hebelow, hebelow waa ku
Maanta dhan baan ku dhegeysanayna iyo Morris.
Inaadeer 1 minute bay ku qaadan maysay. Waxay idhahdeen, hebelow.
War Morisow, Morisow, ha naqasi ninkan Moris dhib badana horta.
Waxay idhaahdeen, hebelow, hebelow, waanu ku dilaynaa bay idhaahdeenoo deetana wuxuu way naga dhexaysay dilku. Deetana waxay idhahdeen, si xun baanu kuu dilaynaayo.
Yaryare xabsida lagu ilaaliye sidaa.
Waxay idhahdeen waa ku dilaynaa. Waxay idhahdeen, si xun baanu kuu dilaynaayo, marna xiniyaanu ku goynaa, marna lugaa. Taasi waa xeer dhaaf buu yidhi, taasi nagamay dhexay. Garaadow, iminka inaynu dee inagu xisbiyada kala duulino waynu isku ogeyni, inaynu dee foostooyin isku soo kaxaysano goormaa xeerka lagu daray inaade ninkan annagu garan mayne.
Aflagaadiinaya waxa weeye inaad muxuu qofkan ahaa manaa garanayaba.
Annagu inaa ninkan garan mayne.
Waar manaa kuwa garanaya kuwa aqaanaba inaad anigu dadka maga geeya habla cayaad moodaysa.
Muuminow, muuminow.
Dee ninkan yaa garanaya?
Waa khalad.
Maya, dee ninkan yaa garanaya inaade?
Muuminow, may maqli, muuminow, may maqli.
Haa.
Waa khalad inaad nin Axmed Faarax oo halkaa fadhiyo in adeerkaa aad aflagaadiso. Isaguba kuma garanayo, manuu odhan yaa garanaya ninkan. Waa khalad markaa inaad u tallowdaa.
Dee aniga dadku inaadeer aniga TikTok oo dhan baa yaqaano, Paltalk oo dhan baa yaqaanee, ninkan yaa garanaya?
Isagaba dhammaan way garanayaan dadka ila jooga.
War waaye noo qaad, waaye bool noo qaad, waaye bool noo qaad.
Boolkaba ma aqaano, 5 habeen baan meesha jooga.
Wareedhe, wareedhe garaad, qofkan yaanu ina khalkhalinaadeen qofkan.
Bool lahaana dee Dr. Muumin, maxaa ku dhacay?
Meesha in hablaha lagu cayaabuu haystaa waa dadkii meegaga
Aqoonyahan ahayd, inaan saaxiib nahay baa taan ixtiraamo. Muudka gal, waa dhamaysay hadalka. Bal soo dhawow, yaa qaadanayo, yaa ulahaa
War aniga lahaayo dhowr mar lay
Anaa garaad maanta oo dhane.
War anaa lay
Anoo kaadiniyo war aniga hadalka ninka caqliga ninka.
Waryaa Putin, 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 war Putin uu hadalka qaado markuu dhigto.
Abulkaadiya.
Biitin, war biitin garaad Maxamed Deeqo biitin.
Bitno luuq galba aniga hadalka ninka caqliga xorta buu garaad in yar iga soo baxay.
Isugu walaal Isu goostow, goostow, isu goostow, isu Putinow goosta markuu iminka dhigo qaado.
War Putin, war Putin maaha, biitin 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 bila ku degtay.
War ma garanayo, waa waxaa ku
War Putiyow. War mayne, aniga intaa yare maxay ahaydey, anigu intaa yare caqliga horta hadalkiisu baan yar doonaya inaan kala soo dhex baxo. De baasha kolley dadku wayna dhegeysanaya, waynu maqlaynaa halka la socoto, baasha halkay marayso. Waxa weeyaan aniguna in yarun baan doonaya tolkii Subeer Awal inaan ugu daro oo nidhaahdo war waa kaanayo, maxay ahayday, dee hadalka caqliga horta ninka hadalkaa uu yidhi dee waa maqlayseen. Marka waxa weeyaan ninka ciidagalina wuxuu yidhi war de waxba yaan la isku fadhiine, qof kastaaba reerkiisii bay baashu noqotay, qof kastaaba reerkiisa ha la yimaado, waxa dee dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Nimankaas markaa waxay inoo caddeeyeen in nimankaasi ay maxay ahayd weel maran iska sitaan oo ninba uu reer kale dul fadhiyo. Waa Kaahin iyo Xirsi, waxba yaan la isu tuburaan, runta la isku sheegayaa. Ninkaa kale ee maxay ahayd Kaahna ay reerkiisa wataan ayuu inoo sheegay. Ileen waa la arkaya mogta, ileen in la isku meermeeraysta maahe, in lagu meermeeraysta maaha dimuqraadi iyo dowladnimo iyo sheeko yaroo aan caantayn oo meel gaadhsiisnayn in lagu meeraysta maahe. Warbaashu reer bay maraysaa ee ninkii reerkiisa wataan baa wax lagu darsadaa ayay taagantahay, iyo reerkiisa wataan bay maraysaa. Marka nimankii tolkay odaygii ay abtiga u haayeen tuurta ku siitay, waxaan leeyahay waar guri baa idinku dumaya ama maxay halkaasoo fadhiyo ninkaad abtiga tiin guriga maxay tuurta ku sita, ama dadka dee wax haysta wax ku darsada. Waxa weeyaan hadhow toolana noqda maxay ahayd dadka ka maxay ahayd hadhow toole mustaqbalkiina meel usii samaysta. Haddii kale abti aftiinta taagantihiin waxa weeyaan walaahi waxa weeyaan barti baad iska noqonaysa. Baashuna qabiil bay noqotay, de waad arkaysaa garaad halkay marayso, dee waxaad eegtaa un maxay ahayd
May, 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 goostow adigaa watay, dadku waa qabaa'il, dadku waa qabaa'il, yaan dimuqraadiyad iyo digdig loola imanin.
Ha, dimuqraadiyad iyo sheekayaan laynoo iman. Waad arkaysaa yaa la magacaabay xilka, yaa la siiyey, ninka la magacaabay waa qolama. Waad arkaysaa tee ninkii Ciro waxaa lagu haystaa annagaa kuu codaynin, reerkayaa kuu codeeyey, xilkayagii me maxaa naloo magacaabi waay, maxkamadda noo dhib wakaal. Waad arkaysaa.
Goostow, goostow, intaana suldaanka iyo biitan hordhigin, niyow waxaa jirta dhibaato odhanaysa reerkan Daa'uud Garxajis iyo Siciid Garxajis waa laba. Siciid Garxajis kursigu hadda fadhiya, Daa'uud Garxajis kaalkan buu leeyahy. Daa'uud Garxajis ayaa la rabaa in laga qariyo mishin wadani yaalla maanta. Mishinkaasi muxuu yahay? Mishinkii meeshii waxaa fadhiya nin aniga adeerkaya oo caaqilka xorta adeerkiya oo biitan adeerkiya oo Xirsi Xaaji Cali Xasan leh oo sharaf iyo karaamo naga mudan. Ninkaasi habar jecladii inta Celaf way tagtay tiri kaah baanu wadanaa, kaahii bay wataan ay wateen oo waa la ogyahay oo Ilaah waa ogyay. Haddana waxay rabaan inay leendha sarcaadiyo la yidhaahdo Siciid Daa'uud Garxajisow may kanaynu dul tubnaanaynaa. Waa si 40 sano aanay usoo taaban, marka dambena garxajisnimadaba loogu kala yaaco ilaa walba imika laysu keenay. Marka niyo AK-47 wuxuu ka hortegayaa waa dhibaatadan. Sida runtiina waa shaqsi yaroo abdhayda, waan ka yaabay ninkaa yar, aadna waan u ixtiraamaa. Ku soco Biitarow, ku soco. Mise waxa uu
Waa soo waa soo dhigayaa, waa soo dhigayaa, waxa weeye waa soo dhigayaa ergarada, waa soo dhigayaa, hadalku ma badanayo. Waxa weeyaan marka waynu arkaynaa dee qof kasta caqli buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay wareedhe, baash waxay baraysaa ayaa loo kala dheerinaya ninka reerkiisa wataan. Waa ka baxay garaad.
Biitanow.
Hal midhid caawo dhan baan fadhiya, hal midhid maad isiinaysaa niyow?
Haddaan ku siinaya walaale, biitan ku xig, biitan ku aryaa. Wallaahi waa runtii aniga inaadan cadaalad darrada Ilaahay baa
Dee cadaaladda iska daa, 100 nin baad iga horreysiisay.
Adaa qaadanayo walaale, biitan ha dhamayo. Waa soo dhawow Baabullaahi, waa nin weyn baa inoo
War horta waa idin salaamay dhammaantiin. Dee
War dooda ee haddaba dooda inoo ballaadhiya.
Waay, waan ballaadhinaynaa.
Odayaal waa fadhiyaan.
War horta odayga adeerkay Baabulaahina uu yimi oo waan ixtiraamaya.
Bal qaado, ku soco.
Waaba iida adeeray, aniga iida ninkan garaad baan doonayaa.
Ilaa caawan firaqa haystee, minidun minid ma ku soo ururiyaa hal minid
Maye, anaaba afkeenna ku hadlaya, garaad iida.
Haya, anigu wax yaroo kale aan sheegayaa, waa xadaan kaaga baxayaa ee okay.
Aniga iiga adigu iida ninkan garaad baan doonayaa niyow.
Haye, Howlgalaan hal minid yara sheeganaya hada garaado wax badanna dee Baabulaahi ku hadli doono. Anigu arrimaha islaa ka hadal oo dhan Baabulaahi baan u dhaafayaa, laakiin hal yaroo ogeysiin baan sheeg
Sida
inaan ikaada ogeysiin yarun baan sheegayaa. Waxaan ayaanahan socda meeshii Jabuuti ahaa, wiigaka soo socda mudaharaada ayaa la abaabulayaa socdaa la yidhi.
Jabuuti maxaa laga galay?
Ikaadi intaa yar baan sheegaya.
Waaba loo kaadi bal hana gelini, imakaaba safaaradda nala geeyey. Miyaad waalan?
Warya, war Jabuuti layla Jabuuti layla.
War waxay ninkan waalan. Ma ninka ciidagala u jeedaa imika safaaradda la geeyey baa leedahay dagaal baa ku dhacay. Waaba loo kaadi.
Intaa
Diinna wallahi inaanaan dhegaysanin.
Bal Baabullaahi uda.
Marka anagu safaaradda tagnaa Jabuuti dagaal ka dhaca.
Maanta dad badan hay intaa inuma sheegayso.
Waar madaxweynaha Jabuutina waanu taageersanay.
baa soo furayaa dad badanoo Jabuutiyana soo wareystay.
Dowladda Jabuutina waanu taageersanay.
Adeer ikaadi hay intaa dad Hay ikaadi adeer in yaro dad badanoo Jabuutiyana soo wareystay.
Hanaga taabanin, maxaad nooga taabanaysa? Siyaasigaygii weynaa baa tegay Cabdilaahi Cukuse, waa la soo dhaweynayaa.
Marka xaaladaasaan doonaynaa inaan ka hadalno.
Garxajisow, may maqlaysaa?
Marka Baabulaahi adeer waan ku salaamay.
Taataaban.
Marka arrintaa Jabuutina way soo kordhay.
Waa arrinta Jabuuti way wanaagsantaho, Cabdilaahi baba loo doortay, ka baxa. Cabdi Ciise baa jooga.
Ismaaciil baa la doonaya in meesha laga tuuro.
Adeer, nin af Soomaaligaba Jabuuti barayaa loo doortay, ka baxa.
Mudaaharaaddaa ku Haye waaye, waa kaaga baxa.
Ka baxa, balaayo ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisaba waanu salaamaynaa, reer Jabuuti iyo dhammaan waanu salaamaynaa, waa siyaasaddii waanu baranay.
Berigii hore lagu dhegeysan jiray, imka cidna kuma dhegeysanaysay, maad iska daysid.
Abti, abti.
Imanka waxaan kama dhegeysanaysay iyo
Ayaa la odayga ixtiraam dee, aniguba waan ixtiraamay, xishooda ceeb.
Ayaan loo deen is ixtiraamno muurkan, anigu ixtisanna ayaan is ixtiraamna, ayaan loo is ixtiraamna sida Baabulaahi.
Waa ceebinaadeen.
Ha, ma ayaan la beesha fadhiya?
Ayaa la fadhiya.
Ha.
Mushkilad baa ku xaraysan
Waay, haddaba abtiye, ninkaasaan la hadlayaa, garaad la yidhahdon u soo galay iyaradda kadibna waa ka degayaa.
Waayo, markaad ila
Markaa hawshaada war garaadow, garaadow, inaadan horta ninkaa habaa tahay, waad ku saxsan tahay. Saddex xusbi qaran baa waddanka ka jira.
Miyow ka Qasbin.
Dadka reeraha ka sheekeynaya. Ah, dadka reeraha ka
Warya Baabullahu, hay qasbin may.
May meesha doontaba ahow.
Ha mayhi, anugu kulmiyaan u dhowahayba.
Waaye dee aday kuu taallaa taas, ayay taasi kuu taallaa, laakiin nin soo bislaaday baan ayoo 7 sannadood mucaarad ahaayoo adduunkiiba fahmay iyo siyaasaddiiba. Midh aan idiin sheego horta, nimaad la soo shaqayso isxigtaan waxaa ka wanaagsanba ummadda kale Somaliland aad raacdo, waayo ninka ilmadeerka tiri markaad raacdo, imka Cabdiraxmaan Ciro kala taageertay, deegaankaygii oo dhami, Garxajis oo dhami taageeray, waanu taageernay, bireeg baaba naloo dhigayba, waxbaba iska celin kari maynaba, kursigii baa haysataan baa nala leeyahy. Wax xiina loo soo tuuraba in ee qalinku qabtay Somalilandta kale waxay leeyihin idinkuma hadli kartaan, Garxajis ma tihin, haa maba hadli kartaan baaba nala leeyahay. Waay kursiga u sareeyey baa haysataan waddanka, bab bireeg buu noo noqdayba, maba hadli karanaba rag iyo dumar, qof kastaaba maxaafid maane, kursigaynu haysanaada ma dadka ayaaba. Taasi waa taa. Ta kale, anigu niyow deegaankayga garaadow nin weyn baan ahay. Garxaajisnimadu Waddani ma ahayn, garxaajisnimadu ma ahayn dee wax imika la sameeyey. Kolley nin isaa qabaa tahay oo gabayadana waa taqaanaa, nin Habar Jeclaa baa tahay. Nin la oran jiray Xasan Tarabi ayaa wuxuu yidhi: udubkaa cidhiidhiga u digay ma cid kale aad moodisho, cududa Habar Yuunisiyo cidagal maaha. Bahasha siyaasadda iyo wixii la kala riixanaya waa kala riixanaysaa. Aniguna niyo kursigii waan fuulay oo waa kama tegayaa 5 sannadood baa i hadhay, wax yar baaba i hadhay, codbixiyana waana saddexda nin ee saddexda kursi haystaana waa saddex nin oo ilmaadeenay, saddexda xisbi kala haystaa, saddexduba deegaanka soo jeedaan, ma kala jecli. Ree Fuulaayo, Maxamuud Xaashi, Xirsi iyo Maxamed Kaahi, qabiil ahaan waa isku reer.
Saddexdoodana ilma adeer baanuna, dalka iyo diinta waa naga dhexaysaa. Aniga reerkaygu waa codbixiye, nin walba halka ku talagal. Ha isku dayina Garxajis codkii oo codka uu hayo inaad ninkii dee naga soo doonta iyo ninkii dee dhaqdhaqaaqiisu bato iyo kii dee noo yimaada, annagu codbixiyaanayo waa idin siinaynaa Habar Jeclo. Kiina fariidkii noo yimaadiyo dee kiina dee idinkaa yaqaan. Laakiin kelmad aan iminka u soo galay baa meesha ahayd oo aad tiri Garxajis wuu kala yaacayaa. In adeerow.
Kelmadda.
Ma kumaa yidhi?
Anaa idhi, ayaana yidhi, anaa ku jawaabay.
Maya, ayaana adigu maya.
Maanta wallaahi maanta runtaa kuu sheegaya, soo dhig.
Adu abtu fasax baa tahay, balorta ii kale nimankaan la hadlay isoo ka diga. Meel fog baan adeer ka hadlayaa, kama hadlayo meel yaro sokee. Meel fog baan ka hadlayaa, meeshii garaadna waan saaranay, waad iga yar tahay.
Dhimanimanka adeerka u tahay baa yidhi dhimanimanka ah.
Marka iga yar qalay.
Silkhaaminta naga turtay Jamaal, waa silkhaan inaa nolosha ka dhacay.
Yar joog, midhkan kuu sheegayin baa garaado in adeer adagoo mahad iyo adigoo sharaf iyo karaamiyo cisiba iga mudan, ama ahaw Kulmiye ama ahaw Kaah ama ahaw Wadani Xirsi ahaw. Anigu markan ahay nin Garxajis, codkaygoo isku duuban iyo tolkay oo isku duuban, man Cabdiraxmaan Cirana ku kala tegayn, Faysalna ku kala tegayn, mid kalena ku kala tegayn, to Ceeri Gaabo to Aadan Waraabe. Ninkii ii yimaado, hadduu Garaad ii yimaado kaad wadato, hadduu Maxamed Kaahin ii yimaado, hadduu Xirsi ii yimaado, hadduu Maxamuud Xaashi ii yimaado, intaba xurmo iyo karaamo iyo sharaf waxaan dee u hayaa, wax xusbiye qaran. Aniguna codkii waan hayaa, adigana dantaadu waxay ku jirtaa Garaadow iyo nin walowba iyo ninka halan ka hadlaya in markuu golayaasha yimaado ama dee Garxajisow waxbaanu kala firdhinaynaa, Garxajis baa kala firdhaya, waxba ma kala firdhayo. Reer halkaa yaalla baynuna, qabiil halkaa yaalla baynuna, qabiil dooda yaqaan baynuna, qabiil la martiyi karaynuna, qabiil sharaf le baynuna. Isku duubninayni iyo karaamadayni siyaasadeedan isla helnay. Eeg, marka horeba reer waynu hay, marka hore.
Soo koob, soo koob, Baabullaahi, soo koob.
Waa soo koobaya.
Badan baa sugayay.
Marka aniga soo dhig.
Hadalka waxaan kaga baxayaa, waan soo koobaya, hadalka waxaan kaga baxayaa, war anigu Garxajisnimadeedu waa lama taabtaan, waxaan ku kala teginaana ma jirto. Nin kastoo reer Somaliland adar ii soo doonade ninkii sharaxaan oo saddexdaan baa sharaxanay. Salaamu calaykum.
Waay.
War.
Waa big big la black big big big. Aniga inaan muudka kala
Markaa ku jawaabaysaa ayaa horta inaad
Inaan Yaxya muudka kal dee nin walaha noqon adeer. New horta mid baa Inaan ninka hadlay weeye horta mid baa Horta mid baa caddaynaya, waa anagu wilmaadeer ma afduubnin dad.
Yaxya waa kii. Waa ku socoyaalo, Yaxya waa kii. Waa Baabullaahi miyo.
Ha yara sugina maye, intaa uu yaqaanaa halkan baa isagii baa wadankii manduuc ka ah. Wadanigan imika leeyahu taageersan yahay aniga abtiyey. Horta annaga halkaa waxaana dhiga waa kala xishoodka weeye. Run baan idiin sheegaya, hadday salaadiintay, haddii ay libaan cadaaladtay, haddii wax weyn ay tay, Ilaahay kuma darnaadee in Cumar Dool ee hadday caaqiltay, war yaan la hadlin oo juuq loo odhan oo looga tegin ba horta halkana dhigay. Xabsi baanu ku jirnaa, waxa weeyaan aanu leenahay horta maanta wixii ka dambeeya waa la wada hadlayaa. Isagii baan Somaliland tegi karin. Muuse Biixi markuu joogayna Etoobiya meeraysanayay, kuu taageerayay maanta markuu qabsadayna Etoobiya meel ka Nigeria wareegaya abtigay. Kii kale annaga shalay qabana qabanayana xadhig bira xaggana laga xidhay, xaggana laga xidhay, irbadaa ku Ingiriisku wareegay lala dhacay. Anigu mid baan idiin sheegayaa, Garxaj la kala qaybqaybinayaa meesha ma jiro. Annagu midna kamaanu hadal. Dan baa la guurayaa, siyaasad baa la guurayaa. Waa markii Siciid baa la yidhi, waa markii Daa'uud baa la yidhi, hees qanaayadaa la qaaday, agtar iyo atariishad baldigsi jarnahee baa la saartay, wareejintii iyo ruux ruux iyo Garxaj waa mid. Guddoomiyaelnimaa la ballan qaaday isku waxayaa coday bixin iyo madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland soo socda weeye.
Weel cidla ah oo jufo yar fadhido oo ay afar qof sii kala jeedaan oo waxba ku dhex jirin oo faaruqa, waxba kuma ridin. Haddaanu cod bixinayna, Subeer Awal baanu la gelaynaa. Haddaanu Habar Jecle gelayna, Habar Jeclaanu la gelaynaa. Haddaanu Arab la gelaynaa, Arab baanu la gelaynaa. Codkaanu bixinaa meel la yaqaana waa inuu tagaa, meel la yaqaana waa inuu ka soo noqdaa. Aniga foosto gobolo faaruqa oo maran 4 sanana kuma taageerayo Cirro, weel maran kuma taageerayo. Markay timaadana meel bilaa alaayini soo Subeer Awal iyo Arab iyo Habar Jeclaba ku kala dhaqaaqeen, aniga la odhan maayo gidaarka tag. Markaa soo dhacana la odhan maayo Garxaj socodkii waa ku wada siiye, Ilaahay baa kusoo riday. Never. Waxaan leenahay turge siyaasadeed baa socda, dan baa la guurayaa, dan baa laga hadlayaa, cid lama caayayo, cid lama aflagaadeynayo, run baa laysku sheegayaa, bunna layska dhimi maayo. Laba erey baan ku daraya. Labada erey waxaan ku darayaa, war Ciidagale shalay hadduu kala xushoonayey, haddii lalahaa caaqil baa hadlayaan la hadli, haddii lalahaa Yuusuf baa hadlayaan la hadli, maanta miidiyaha laysku soo fadhiisanayaa, Facebooka laysku soo fadhiisanayaa, suldaankaan baxsanayn, caaqil baan baxsanayn. Haddii la ixtiraami waayo rabitaanka dhalinyarada beesha Ciidagale, waxay rabaan haddii lagu ixtiraami waayo, wax shaqaynaya dib ma jira. Waa la salaamaya. War hore inoo wada.
Halkaa ma ka qaadan karaa, Garaadow, inaadeer? Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaah nagu astur fi aakhiraba waxba nagu yeeli. War heedhe, waniyow, anigu waxaan arkaa dee tribkii hore waa kii Muuse haystay.
Gargarada halkaa ka qaado dhiyo, kelmad baa odhanaya.
Inaadeer yersiga anaa kaa soo
Waqti dheer baa yar sugayay.
Inaadeer Samir yeelahaaye.
War may maqlaysaa? Horta may maqlaysaan? May maqlaysaan? Horta may waar yalow baa le, yalow baa le, yalow baa in badan fadhiyey walaalo, aarkaa ku xiga. Waniyow, ninkaa biita isagu uu iska aamusay. Waar mana maqlaysaan?
Jamaal Muuse Khasiya tuur inaadeen, maxaa khaldan?
Garaado, garaado, hadalka iminka right now anaa hadalka iskala soo maha? Garaado, hadalka anaa hadalka soo maha?
Waar maya, maya, Jamaalow, may maqli? Waar dhameedaani maqlay? Horta may maqashaan?
Waa lagu maqlayaa.
Yaa iga horey?
Bal nala hadal dee.
Yaa iga horey? Yaa iga horey?
Maqlaa garaada si fiican, ninkaas yalow baa la
Hadalka yalow baa le, yalow, yalow.
Maydan baa markaa ku xiga Kabacdina
Hadalka yalow baa le.
Okay, bal hadda soo dhig.
Caqliga xorta kabacdina Jamaal ah.
Okay, soo dhig. Aniga ku xiga.
Jamaal aarkaa ku
Soo dhig.
In maadeeryaal horta rag waaweyn wax loo rabeen oo caqli leh oo inaad wax garadkiya.
Adigu yalow, yalow.
Waan sii deynaya, ay, waan sii deynaya kaadi. Haa.
Haaya, Idhegeyso, adigu nin Subeera wala ma tahay?
Si wacan. In wacan de inaad haya, waan sii deynaya.
Xusbigii Kulmiye maxaa
Buuriga gal waayo.
Ku soco weeye. Xusbigii Kulmiye maxaa u
Su'aashaa waan raacinaya, su'aashaa waan raacinaya, su'aashaaday sugaaye, please, anaa ku raacinaye. Okay, war heedhe, wani xisbigii Kulmiye markii uu xukuumadda hayey Muuse Ciise sidaasuu weliba kaga raalli ahaa oo ku garab taagnaa walahaa walaalkaa baltaabataabi oo waxaan kuhi axa odhan oo waxaan kuhi ma garatay. Ayaan dara waxay ka dhacday 6 bilood baaba dowladdani fadhiidiyey. Reerkii sandaladii ciida gale ee boqortooyada ku ogaa taniyo maxaa khaldan? Ee waanaan ka hadlaynana, dhegeyso, annagaa haddaba ayaa la dhegeyso anaa waayaa dhegeyso horta ayaa la
Hadale ka hadal.
Inaad maxaa khaldan? Inaad
Annaga reerkooda soo dhigo, kaaga ka hadaliyo isku kaa dul dhaqine.
Inaad rukaadii la sandalado inaad
Aniga reerkeyga kala hadli sida ka hadal kaaga niyo, maxaad khaldan? Ka hadal Somaliland.
Ya alla ya. Waxay damqashadaas.
Waa yaa dhegeyso, hadaad meesha wax kale u soo gelinayo dadka
kala macaynay kaadi.
Waa danta reerkeyga ka hadal hore aadha.
Habeenka Mustafa qaad, habeenka Mustafa.
Ayaa danta reerkaa ka hadaltay, annaga taageerka ka hadlina, siyaasadda Somaliland ka hadal.
Ha, yellow.
Haye waaye, haye waaye, buuriga waaye, waaye, okay.
Yellow. Taaban ka hadalna adeer, aad iyo aad ku soco.
Haye inaadeer, haye, okay. War heedhe, Cabdiraxmaan Ciro inaadeer horta Allah ku barakeeyo, 6-daa bilood uu hayey inta uu hayana inaadeer annagoo Ciise Musaaba garab taagan, walaa xaafad kale walaa cid kale, annagaa la dhimana inaadeer. Ma run mise been? Liqa biyo ku caba, ama Garxajis haw ama Jibirjaan haw ama Samaroon haw, hadalku waa midkaan iyo Qawdaan ka aqaana hadal.
Okay, horta marka koowaad waa isalaamaya dhammaantiin, horta waa isalaamaya. Dee arrimuhu dadku inay siyaasadda iyo haddee siyaasadda iyo qabiilkana in laisku mataqaa la isdhex mariyaana way horta aad bay u kala duwan tahay sida caadiga. Deg qof walba inaad dantaada iyo reerkaaga inaad ku koobnaatana aad bay muhiim u tahay. Haddii ay siyaasad tahayna shaksiga iyo mataqaa qofka aad u aragto hogaankan ku xiga waa taagi kartaa, hebel baa taagi kartaa sida caadiga.